Maasha Allah, Allah ku barakeeyo Sheikhuna Alfaadil. Saa'ilada xigtahay waxay leedahay: nin ayaan guursaday, aad iyo aad ayaan isu jeclayn, waa u tegey, isagu waa ii yimid, dhibaata ma jirin ayay tiri Sheikhuna Alfaadil, laakiin naag ayaa u qarsooneed, iimana uusan sheegin naagta u qarsooneed. Naagtii ayaa ku soo baxday, wuxuu isu dayey inuu qariyo. Maalintii dambeeto ayay telefoon soo wacday, anigoo jooga telefoonka ayaan ka qabtay. Markaan ka qabtana ninkii wuu xanaaqay ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Khilaafkeennuna halkaa ayuu ka bilowday. Haddeertaanna waxaan weydiistay inuu ifuro oo anigu lama hadlo, wax xiriirana ma lihin, telefoonkana kama qabta ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Maxaad igula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Waa arrin qoys oo in la xalliyo u baahan, waa arrin qaraabo u baahan, waa arrin qoys u baahan, waa arrin gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa u baahan, waa arrin u baahan in la ogaado siday wax u jiraan, ninkana in la waraysto. Ee haweeney buu qarsanhayey, kadibna way soo hadashay, waan qabtay, wuu carooday, saasuu khilaaf ka taagan yahay. Oo arrin u baahan xaqiiqadeeda dhabtaa in la dhex galo. Adigu unbaa hadda laakiin warqadda soo qoray. Waxaan ku dhihi lahaa adigu isdeji. Ninkan hadduu xaas kale qarsanhayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dulmi adigu kaa galay oo keli ah inaad kala xisaabtanto unbaad xaq u leedahay. Inuu kuu sheego way fiicnay oo dhaho nolosha cid kalaa ku soo biirtay. Hadduuse sheegi waayey oo ay soo baxday, adig waxaa lagaa rabaa xuquuqdaadii maxaa maqan, xuquuqdaadii adigu raadso, reerkaagana dhaqo. Islaam baa u qarsoonay daraaddeed ha ku duminin reerkaaga, maadaama hadda aad ila soo hadashay. Mas'aladan guurka iyo guurka labaada dhib aad u fara badan ayaa xaqiiqatan ka taagan oo laysla fahmi la'yahay. Mar aayaadkii qur'aanka ahaa alla waa mid kale, fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i matna wa hulaatha wa rubaac. Ilaahay aayadda qur'aanka ah buu ku leeyahay subxaana. Aayaddina nin walba wuxuu moodayaa inay asaga ku dhacayso, markaasuu nin walba oo hayru mas'uul ah oo tii horeba timirtii horaa dad loo waa ama timirtii horaaba dad loo layahay dad, ayadoo arrintu taagan tahay ayuu mid labaad iyo mid saddexaad isku sii darayaa. Markaasaa markii la yidhahdo war maxaa dhacay, Ilaahay baa yidhi fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i matna wa hulaatha wa rubaac. Aahe Ilaahay dhammaystirka aayadda wuxuu yidhi fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. War tii horeba kaa calaacalaysay oodan waxba u haynin, ta kale xageed geynaysaa? Dhinaceeda kalena haweenkii waxayba moodayaan qaybo badan oo ka mid ah aayadda qur'aanka ah. Haddaan hadda aan dhaho malaha qaybo ka mid ah haddii la dhihi lahaa waaba la nasakhi lahaa oo waa la masaxi lahaa oo kitaabka laga tirtiri lahaa, malaha qaar baa ku farxi lahaa. Aayadda qur'aanka ah suuratu nisaa bay ku taallaa, Ilaahay qur'aankiisa lagu cibaadaystayna ka mid tahay. Allah subxaana wa tacaala asagaana xikmadiisa garanaya tacadudka ku jira. Si degan in loo eego, war ninka aan awoodi karin ee reerkii horeba aan qancin la'ow ee waajibkoodii ka soo bixi la'ow, war tii ku filow. Ninka kale ee ku filaan kara mid iyo laba iyo saddexowna, war gabdhahu isdejiya oo aayaadka qur'aanka indhaha ka ridina oo qadaha iyo qadarka raalli ku noqda, arsaaqadiina waayi maysaane. Maadaama gabadhan hadda ay soo qortay, adaan kula hadlaya, adaa soo qoray, isdeji. Ninka wixii u qarsoonaa xagga dhig, adiga xuquuqdaada ka sheekee. War maxaa kaa maqan? Muxuu kaa nusqaamiyey? Muxuu kaala noqday? Middaa kaga xisaabtan. Haddaad ka weydo, hadda dalqa dalbo. Haddaada ka waayin, mujarad islaam kalaa soo biirtay, war reerihiina ha u dumina oo indhaha kala fura oo Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Raggana waxaan leeyahay war Ilaahay ooga baqa. War waa la guursadaa intaad maqasheen yaa tuuladii artada midku guursanaysaan. War gabdhaha xaqooda siiya oo gabdhaha xaqa ilayhi ilaaliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala guurkan iska ordaya ee duulduulka Ilaahay oga xishooda oo gabdhaha ku ciyaarina oo gabdhaha furitaankaa ku badinina. Ha ka xishooda Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin haddaad awoodi karto ood ka soo bixi karto, nin ragaa tahay, guurso. Laakiin gabdhahana waxaan leeyahay war isdejiya oo kitaabka Ilaahay iyo qadarka Ilaahay ku qanca.
Oo waxaad ka hadlaysaanu ha noqoto, war aniga xaqayga ma helay mise ma helin? Waa ku celinayaa, haddaad helin, haddaad ku sabri karto ku sabr, haddii kale raadso ciddii mataqaanaa sidaad ninkan oga takhalusi lahayd. Haddii kaloo xaqaagii lagu siinayo Ilaahay kitaabkiisa ku taallay, xaggeed u socotaa? Wuu guursaday daraaddeed miyaad reerkaaga u gubaysaa oo reerkaaga u duminaysaa oo aad ninka u gubaysaa oo gaalaad gacanta u gelinaysaa oo boolisaad ugu yeelaysaa? Waxaa caqli ma aha. War miyirsada oo Ilaahay ka baqa oo xishooda oo qabri baa la gelayaay, iimaanka Allaha nagu wada sugo oo rag iyo dumar oo isfahma. War sidani cillo ma aha, arrin ma aha. Ha la isfahmo oo adduunyada iyo nolosheeda ha la fahmo oo adduunyada iyo dabeecadeeda ha la fahmo oo qadaha iyo qadarka Allah ha lagu qanco oo guurka duulduulka ee macno la'aanta ah ka daaya reeraha lagu duminayo. Gabdhahana waar guurka Ilaah baa baneeye, ku qanca oo iimaanka keensada oo Ilaahay ka xishooda. Oo gabadhii lala guursaday waxa ha loo tacsiyeeyo. War miyaa laga dhintay markii loo tacsiyeynayo? Miyuusan reer kale soo biirin oo islaama? Gabadh kale oo muslimada miyayna soo biirin? Miyaa carruur kale oo diinta Ilaahay inuu ummadda ku anfaca laga yaabo? Culamaa, cudamaa iyo boqorro, Ilaahay baa boqore, iyo ugaasyo iyo siyaasiyiin dad iyo diin, dad iyo diin anfaca inay dhali doonto maxaa ku ogeysiiyey? Lama yaqaano, lama garanayo. Dagaalkani gabadhii lala guursadaba loo tacsiyeynayo ee gurigeeda la isku soo gurayo, war gabdhow Ilaahay ka xishooda oo gabadha lala guursada dejiya oo waxaa badan hadday masaysan tahay, Ilaah baa qadaray, Ilaahay baa qoray, arsaaqadaada waayi maysid. Wuxuu Ilaahay kuu qoray wallahi inaadan gasaynin. Wax khayr ku a ma taqaanin, wax shar ku a ma taqaanin. Ma reerkaaga dhaqadhaha hurrug baan isku leeyahay. Markaasaa lee mataqaanaa guri baan kugu tacsi, ma tacsi baa taala guri? War dantiina qabsada oo shaqo yeesha. Haweenka markii gabadha la guursada yaacaya dirrigla, war dadkii, war Ilaahay ka baqa oo guryihiina ku ekaada oo kuwa diinta sheeganayow ha idinka muuqata diinta. Kuwa xijaabka qabow, xijaabku waa aayad qur'aane, fankixuu maa taaba lakumna waa aayad kale. Ma aayadkaad ku duqaynaysaa? Xijaabkaaga oo iimaankaaga ka run sheeg. Daab guryaha islaamkeed yaacay, fadhiiso gurigaaga, ninkaaga dhaqo. Hiblaayaa lala guursaday oo haddii lala guursadayna, haddii lala guursadayna, aduba Ilaah baa tahay. Ma adaa xukun dejiya? Ma adaa aayaadka Qur-aanka ku qoray? Isdejiya oo guryaha muslimaadka ha duminina. Gabadha arrintaa ka istaagi weydana Ilaahay agtiisa waxay kala kulmi doontaa ciqaab xanuujiya. Yaa la dubinin guryaha, ha lagu qanco qadarka Allah. Raggana waan ku celcelinayaa, nin walba ooma furo inuu duulduulo oo meeshuu doono ku dhaco. Guurku waa mas'uuliyad, guurku waa su'aal maalinta qiyaamo, guurku ujeeddo ayuu leeyahay, guurku waa xaquuq, xuquuq baa ka dhalanaysa, guurku waa janno ama naar. Marka inaad iska orodo, iska boodboodo oo gabadha muslimadda ah waan guursaday, waan furay, waan guursaday, waan furay, waan guursaday, waan furay, xageed u socotaa? Xageed ku ordi? Hayso inta aad waajibkooda ka soo bixi karto, kuwa ku mitid oo kuwa ku janno gal oo ciqaab iyo cadaab ha kasbanin. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. شيخنا الفاضل، gabadhii text message ayay isoo diraysaa, waxay leedahay: "Shiiqi, waad kicisay. Su-aalaha aan ku weydiinayo dadka ku soo su-aalay dhammaantood waa mubaashara live. Sheekhuna alfaadil, way kula socdaan oo way ku dhegaysanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala ha ku xafido, sheekhuna alfaadil. Afarta qiblo khayrka jira Allah ku siiyo, sharta jirtana Allaha kaa qabto, sheekhuna alfaadil."